Ka soo hoos baxday ku cagaynaysa. Waa xaqiiqo weyaan jirta. Marka waxaan doonayaa in aan gudagalno, madaragtay, in qorshaha maanta, waana midoo maanta taariikhdu waa 22, waa habeen Isniin soo galayso, Axada, bisha January 2023. Laakiinse waxaa cajiiba oo aan doonayaa inaan nila qaybsamo in sidaad igu barateen, kow, marka hore bal qoraalka ila eega. Qoraalkaas wuxuu ka soo baxay ururka la yidhaha RAD ee uu madaxda isku sheegga uu yahay ninka magaciisa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Geelle Teix ku magac dheer. Waa cajiib. Waxaa la yaab leh qoraalkaas social media iyo page-ka RAD la soo dhigay ee Teix ku saxiixan. Taariikhda maanta waa 22. Si fiican ii dhegeysta. Taariikhda maanta waa 22, waa maalin Axada. Qoraalkanna sidaad arki doontiin waxaa ku qoran 23-kii, waa beritoole. Qoraalkay maanta soo dhigeen oy ku qoreen 23-kii, halka aan joogno 22-kii bisha January, waa kii beritoole. Macnaato dadkan waxay qorayaan iyo waxay samaynayaanba ma kala garanayaan. Almuhiim, waxaa muhiima qoraalkan gudihiisa Teix muxuu ku soo qoray, isagoo dib u raacaya ruwaayaddii iyo sheekadii maaragtay US Center, oo iska dhigaya dee nin soo halgamay oo nin madaragtay dee waktigaas halgankaa ku dhex jiray oo waktigaas dhibaataa naga soo gaadhay. Waana midoo ururkayagu waa xaquuqu dirar, waa iisaanka bini'aadanka yaan hormood u nahay. Annagu xukunku waxaan ku qabsanaynaa ya bilaa rabshad, bilaa buuq, bilaa waxba oo nabadoona. Xukunka si yaroo madaragtay oo walaalnimo ah, si madaragtay saaxiibnimo ku jirto, si madaragtay dee bini-aadamnimo ku jirto, yaan annakoo dalkayga iyo ummaddeeda jecel oo u halgamayna, yaan Ismaaciil Cumar Gelilena niyow doorashaan kaaga badana, niyow noo yaro bannee meesha. Waa Teix waxa qoraya. Wuxuu ku leeyahay, bal ani yar akhriyo afka Faransiiska inta yaroo dambaysa, inta kale waa burabara iyo buruburu weeyaan, laakiin ujeeddada muhiimka: Le RAD a adopté en 2018, ha ururkayaga RAD waxaan go'aan gaadhnay 2018-kii, waa 4 sinood, 5 sinood ka hor. Waxaan go'aan gaadhnay istaraatiijiyadeeda inay noqoto une stratégie, une technique de conflit politique utilisant des moyens non violents actifs. Ces actions publiques conçues dans son plan stratégique quinquennal ne sont pas dictées par un quelconque cycle électoral. Haye, la lutte non violente continue. Ensemble, nous vaincrons, Inch'Allah. Pour le bureau politique, le président Abdurrahman Mohamed Gelle Teix. Wuxuu leeyahay ururka yagu 2018-kii aan qaadanay inaan go'aan ku gaadhno, aan kursiga ku soo korno si yaroo maaragtay asluuba, si yaroo nabadgelyo ah oo wadaninimo ku jirto. Waana midoo Annaku xusbigayagu wax dhib iyo dagaal iyo qori caaradii waxba kuma doonaynin. Waana midoo waktiga doorashooyinku soo socdaan dad annaku isma soo taagayn, laakiin wakti walba waan halgamaynaa. Almuhiim waxa weeyaan, 100 jeer baan cajaladayga kaga hadlay ninkaa yar ee madaragtay ee Cabdiraxmaan Maxamed Geelle Teix loo yaqaano. Hore baan u sheegay cajaladayga, waa dhuuni qaate, waa dhuuni qaate. Hore baan u sheegay on idhi mishaarkiisu wuu socdaa, waktiguu doono wuu soo dhoofaa oo baasboorkiisa lagama celiyo, Yurub taabuu iska galaa, reerkiisuna Bruxelles bay joogaan. Bal arka, waana midoo qayb buu kaga jiraa ragga heshiiska hoose kula jira Ismaaciil Cumar Geelle, sababtoo ah magacii ay riwaayadda ay xusbiga ay ku soo dhigteen ee una Cumar Geele uu saxeexay waxaa la tusayaa safaaradaha iyo dowladaha ajaanibka ee Jabuuti nala joogaya, adduunweynaha, inuu mucaarad ka jiro Jabuuti oo ka mid yahay ninkan Teix, uu ka mid yahay ninka madaragtay Rabaashlera, ururka Cumar Cilmi Khayre Dambas Madoobe, uu ka mid yahay ururka madaragtay gabadhii Ismaaciil Cumar Geele Aliya la oranayay, uu ka mid yahay ururka madaragtay ina Muumin Bahdoon iyaduna dhinac kaga jirto, ay ka mid tahay ururada maaragtay fruudka isku sheegaya, Ugure Kifle iyo Jomari iyo gruubkaas. Waxaasoo dhan isku soo duuduubo waa waxaa rukunada u adkeeyey ee inuu Cumar Geele kusii joogo uu ummaddiisa ku gumaadayo. Horta waa raggaas, wejigaas horta wuu cadyahay, waa mid oo quraafaada. Hore baa niigu sheego nigeri waar wax mucaarad lagu sheegayo. Waxaan loobay ururka maaragtay aarday leeraa ee Aadan Cabdu, isaguna ciyaartuu ku jiraa oo midaas. Ka kale ciyaarta ku jira waa Maxamed Daawud oo ururkiisa BBD iyo leeraa, waa ruwaayadda. Waxaasoo dhan waa ragga kobcinta iyo rukunka oo inuu Cumar Geelo ku joogo. Horta waa intaas tusaayana adduun weynaha inay Jabuuti ay ku socoto xaquinsaanka. Waa nasiib daro. Mid kalena ku dara, waa ninkii arkaayey maanta waa ninkii arkaayey in ururka layraa sugay ninkoo ralliga ururka layraa xaquinsaanka, ninka Casoowe layraa iyo gruubkii maanta uu inuu Cumar Geele aqalka madaxtooyada uu ku qaabilay, uu la socday wasiirka cadaaladda isku sheega ah Bahdoon ee qaba gabadha xaaska maarka Ismaaciil Cumar Geele. Bal arka, ha maantay tagaayeen uu madaxtooyada ku qaabilay, iyakoo maaragtay u shaabadeynaya inuu dalka Jabuuti cadaalad ku nool yahay, cadaalad ku socda, oo ina Cumar Geele wax ka fiican, boqor ka fiican iyo madaxweyne ka fiican inuuna jirinba waa Ismaaciil Cumar Geele, iyakaana u saxeexay. Horta waa mid aan isla ogaano raggaasoo dhan ururada isku sheegga xaqu insaanka ee runtii xaqu insaanka meel kaga dhacay, kuwa ururada isku sheegaya mucaaridka ee ummadda Jabuuti dhabarka ka jabiyey, ee hooyada iyo aabbaha habeen walba la gumaadayo, ee cidlada ku dhimanaya, ee ooyaya, ee baroranaya, waa midoo inuu Cumar Geelle mas-uul keligii maaha. Inuu Cumar Geelle mas-uul keligii maaha. Mas-uuliyadda waa lala qabaa, waana lagula jiraa, waanaad arki doontiin beritoole hadduu Ilaahay raa lacagaha la siiyo ay qaataan Hadday noqoto ina Ismaaciil Cumar Geele, ina maaragtay Ismaaciil Geedi Xareed, ina Muumin Bahdoon, Rabaash, Ugure Kifle, Jomari, ARD, Adan Cabduu, Dileyta, ku dara txkan, ku dara model, waxaasoo ruwaayada mishaarka ay qaataan, lacagahay qaataan, ballan baa niigu qaadaynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo inaan indhihiina nagu tusi doono. Indhihiina yaad ku arki doontiin lacagahay qaataan, sababtoo ah hore baa loo yiri: af wax cunay xishoo, af wax cunay xishoo. Nin lacag afka loo geliyey, dabada laga geliyey, de ma hadli karaayo, ma hadli karaayo. Taabaana hor taalla maanta Daahir Axmed Faarax oo aan ka iloobin aan ku daro ururka maaragtay MRD. Yes, bogga horay ku jiraan oo ta keentay maaragtay Daahir Axmed Faarax soo gelitaankiisa Jabuuti, kursiguu doonayaa inuu qayb uu ka qaato oo MRD. Hawshaasna waxaa lagu soo dhameeyey Bruxelles iyo Baris. Waxaase lagu soo dhameeyey in raggan kalena sidaa maaragtay Maxamed Daawud iyo guruurada kale ay ku jiraan oo loo siinayo kursigii maaragtay ay mishaarka ku qaadanayeen, ay mishaarka ku qaadanayeen. Nabadgelinaysid, Maxamed Daawud wuxuu qaataa mishaarka maaragtay xildhibaannimada ee banaabuurka, wuxuuna qaataa mishaarka maaragtay tii kale maaragtay ee maaragtay pensionka maaragtay shaqaalaha dowladada, labadaabuu isku qaataa iyo lacago kale oo hoosaan maaragtay loo tuuro. Waa kaas. Horta noloshaas yaa lagu nool yahay Jabuuti. Waa mid beritole afkay raggaas nagula hadli doonaan, wejigay nagula hadli doonaan, sababtoo ah dadkaas hooyada iyo aabbaha la gumaadayo ee dhimashadooda iyo dhiiggooga xalaal laga dhigtay, beritoole markay cadaalad dhalato ay dowladda aan madaragtay qalbiga ku hayno ee maskaxda noogu jirta aan ku guulaysanno, raggaas iyo naagahaas wejigay madaragtay ay nagula hadli karaan? Ma jiro, ma jiro, ma jirto. Sababto waxa weyaan dee taliskan halkuu ka baxo iyo halkuu maro unbay iyakuna dabada ka raacayaan. Laba calis ma weydiinayso. Taliskan halkuu ka baxo unbay waxaas aan soo sheegoo dhan ay halkaa ka raacayaan, sababtoo ah 45-ka sinadood iyakaa halkaas soo gaadhsiiyey. Dhalinyartan magaca aabbahood ku qaadatay xusbiyadana, haddii ayna iyaku si toosa ay bilowgii u gelin, aabbayaashood yaa dulmigaas ummadda Jabuuti qayb ka qaatay. Marka macnaheetu waxa weeyaan waa aabbo iyo wiil iyo gabadh isdhalay unbaa taliskaas rukunka maaragta meesha u taagay. Waana mid, walaalayaal, si fiican ii dhegeysta. Anigayga nila hadlaaya waa layla soo hadlay maalimo dhaweyd, waa layla soo hadlay. Inaan sheega maan doonin, laakiin waxaan doonayaa inaan nila wadaago maanta gorgorgantaas la ii soo dhigay ee layla hadlay. Muxuu ku saabsanaa? Wuxuu ku saabsanaa wax kale maaha. Warniyo walaasha ina Dabarkale kula dhalatay ee xildhibaanada shalaytoole aan ka dhignay, niyow, walaasha kursiga ay ku fadhida xildhibaannimo annakaa u garannay si aan adiga kugu soo gelino ood afkaaga u haysatid. Walaashaana aan ugu ballan qaadnay inaan wasiir iyo wax walba ka dhigno. Laba mid kala dooro marka. Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, afkaaga xidho, aamus.
Haye, walaasha kursigana waan ku soo celinaynaa, xildhibaannimadii way noqonaysaa, waxba isma bedelayo. Weliba ballan waxaan kuugu qaadaynaa inaan walaasha wasiir ka dhigayno haddaad afkaagaa xidhatid, haddaad afkaagaa xidhatid ood maaragtay aad faraha ka qaadid Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Odeed iyo taliskaas. Marka Dabarkaalow, waxaan kuu qabanaynaa dhowr kamberi, halkaa bay maraysaa. Iminkaan jawaabta siinaya, iminka yaan jawaabta siinayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra. Si fiican ii dhegeysta. Aniga waxay aamusiin karaa oo keliya hatay Ilaahay. Aniga waxay aamusiin karaa Ilaahay. Samiira Cabdi, soo dhawow walaal, soo dhawow. Ilaahay ka sokowna, Suldaan Cabdalla Dabarkaale hadalkiisa maanta maaha, walaashayna kumaan soo gaadhin ee walaashay horteed waa 30 sannadood iyo in ka badan yaan adiga inuu Cumar Geelle iyo Khadra aan nila halgamaya inaan meesha niga tuuro. Wax maanta aba dhashay aba shalay dhashay oo walaashay ku xidhan maaha. Walaashay iyadaa mas-uuliyaddeeda iyo waxay ogoshay iyo waxay doonayso iyaday mas-uuliyaddaa saaran tahay, aniga maaha. Anigiyo walaashayna iyo reer Dabarkalena waa midoo taliskaas saan isku haysanno iyo iyaku iga doorteen inay Ismaaciil Cumar Geeliya Khadra inay gosha ka galaan, ay garab joogaan. Xaq bay u leeyihin, waana dee opiniongooga, waanu u daayey. Laakiin aniga taydana waa aniga iyo Ilaahay iyo ummadda reer Jabuuti. Marka walaashay aniga aamusnaanteeda xaaraan bay ka tahay. Haddaad walaashay ka qaadaysiin kursiga xildhibaannimo, sababtoo ah Suldaan Cabdalle Dabarkaale yaa hurdo nooga bacay oon ka seexan kari laanahay, wararyahow ka tuura. Aniga taabaaban jecelahayba, anigu taabaaban jecelahay maaragta inaad walaashay aad xildhibaanada ka qaadiin, sababtoo ah waxaa noo soo noqonaya sharaf bini-aadan iyo sharaf madaragta reer Dabarkaale yaa noo soo noqonaysa. Ha sababtoo anigu wanaagba uma arkin inay walaashay ay xildhibaanad noqoto, sababtoo markay walaashay xildhibaanad noqoto oo xildhibaanad ay tahay, wasiir ay noqoto, macnaato taliskay maaragtay rukunada u aasaysaa, taliskay garab joogtaa. Taliskuna inuu Cumar Geliye Khadrana waa ka dhibay ee ummadda dhibay. Marka waxaan leeyahay, ininkay nii taallaa walaashay ina Dabarkale inaad ka qaadiin iyo inaad u daysiin, ininkay nii taallaa. Laakiin anu maxaan jecelahay? Inaad ka qaadiin, ha, inaad ka qaadiin, parce walaashay waa mutacalimad, waa injineer, jaamacad bay ka soo baxday halkaa iyo India. Marka bariiskeeda meelay ka cunto adduun weynaha iyo Jabuutiba ma waayeyso, Ilaahayna arsaaqadeedu wuu furaya. Marka taas ininkay nii dan tahay oo anigay dhib igu tahay inay walaashay ay xildhibaanad sii noqoto ood wasiir ka dhigtiin. Way dhibaysaa, way dhibaysaa. Sababto waxa weeyaan magaca Dabarkaale markuu soo baxo ee la malqa madaragtay Dabarkaala Ismaaciil Cumar Geele dowladdiisa ku jira, aniga way dhibaysaa. Waa mid. Marka waa nii sheegayaa, go-aankiina waa anigaa nii sheegay. Suldaan Cabdalla Dabarkaale Ilaahay unbaa aamusin kara, qof kaloo aamusin kara xaaraan bay ka tahay. Taas halkaa baan kaga baxaya, laakiinse waxaan doonaya inaan mara ka dhigto ummadda reer Jabuuti waxyaalaha layla soo hoosgalayo ee la doonayo in madaragtay halgankayga meel hoos loo dhigo. War anugu halgankaygu wuu sii socdaa, guushuna way dhowdahay. Ilaahay alxamdulilah rabbi caalamiin, guushuna way noo dhowdahay. Guusha waxa kaliya toon baa naga xiga. Aniga kuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, guusha waxa kaliya taa naga xiga dowladda isdhista ah ee uu soo dhisayo maaragtay Abiy Axmed Etoobiya. Hadday hirgasho, Ogaataa, Ismaaciil Cumar Geelow, meel aad ka soo gelaysid ma jirto. Waan kuu sii sheegayaa, waanan kuugu celinayaa. Adiga iyo Abiye, dowladda uu soo dhisayo Abiy Axmed, go'aanada uu qaadanayo ee dhaxalgalka u ah maaragtay Etoobiya, waan kuu sheegayaa, meel aad ka soo gelaysid ma taallo. Waana isbeddelka Etoobiya ka soo socda ee mar dambe ayna dhacayn inay ummadda Etoobiya inay dib dambe isku disho. Khalad baa dhacay, dhibaatooyin baa dhacay, dhiig baa daatay. Ummado dhan oo Itoobiyana is the first time oo isgumaadaan, ay iscunaan. Qayb baad kaga jirtaa adigu, qayb libaaxa baad kaga jirtaa inaad Etoobiya isku gubtid oo Etoobiya isku baaba'do. Waa qorshaha aad adigu madaxaad gashatay ood leedahay Etoobiya hadday burburto, Etoobiya hadday kala baxdo, ay kala jajabto, gobolka City baan qaadanayaa, gobolka maaragtay Zeylac baan soo qaadanayaa, waxaan ka dhigayaa Jabuuti baan ka dhigayaa. Halkaa bay maraysaa. Balse Ismaaciil Cumar Geelle meel ma haysto, dhul uu haysto ma jirto. Beritoole markaan nimaadno qoortaan qabanaynaa isagii intiisana maarata waxaan leenahay nadhaafa. Marka taa daraaddeed wuxuu ugu sheekeeyaa rag qaarkood, waan diidaya magacda inaan sheego, Etoobiyaan kala burburinaynaa, Etoobiya kala tagaysa, Etoobiyaan gubaynaa, Etoobiyaan ka dhigaynaa, markay burburto gobolka City baan soo qaadanaynaa, Jabuuti baan ka dhigaynaa, gobolka Zaylac oo Samaroonna isagana gacantaan marinaynaa. Oo taas ballan baan ku galnay annaka iyo Biixi, Muuse Biixi. Qorshahaas waa qorsho waalan, laakiin maskaxdaadu ma fayoobdo. Oo haddaad maaragtay maskaxdaadu hadday fayoobi lahayn, banaagtan ku garab joogtay kula talinaysaa Khadra Odeed, maskaxdiinu hadday dhan tahay, dee cadowga naga dambeeya ee dabada naga riixaya eed qandaraaska ku qaadateen inaad Soomaaliya burburisiin, inaad Etoobiya burburisiin, inaad Jabuuti aad burburisiin, waxa weeyaan waa nasiib daro. Taasu waa middaas, taasu waa middaas. Marka waxaan doonayaa inaan ummadda Jabuuti aan maaragtay aan la wadaago sheekooyinka hoosta ka socda. Daahir Axmed Faarax, ninka abtigaya, ummadda Jabuutina wuu khaayimay, isaguna wuu iskhaayimay, shacabka Jabuutina wuu khaayimay. Sababtoo ah saacaddan nila hadlayo ragguu ku xidhan yahay waa la garanayaa. Jabuutina waad ogtiin, waanan diidayaa inaan magacda sheego, laakiin waad ogtiin, waad la socotiin inuu maalin walba, habeen walba ragga uu la joogo iyo in Cumar Geelle qorshahay wadaan waa maxay? Qorshahay wadaan waa maxay? Wax kale maaha, kuraasida maaragtay baarlamaanka uu Daahir Axmed Faarax uu baryo ku joogo, lacaga uu ka sugaayo inuu Cumar Geelle uu leeyahay United Nationka ay xakunto intaasoo sinadood yaan lacaga ka doonaynaa. Haye, dowlad transitiona oo kumeel gaara oo inuu Cumar Geelle wiilkiisa, gabadhiisa Haybado abba madaragtay ina madaragtay Idriis Cumar Geelle, Idriis Cumar Geelle inuu madaxweyne noqdo, qorshooyinkaasoo dhan Daahir Axmed Faarax qayb buu kaga jiraa oo heshiisyaduu soo galay iyo waxyaalihii ay isla meel dhigeen isaga iyo madaragtay iyo safiirka madaragtay jooga Bruxelles Dileita qayb bay ka jiraan. Iminkana hawshaabuu wadaa ay isla wadaan. Sheekadan maaragtay magaalada dhex soo socdo uu kolba meel isku yarta sawirayo, waxaas waa qiiq, waa qiiq iyo ruwaayad. Laakiin almuhiim warkuu noo cad yahay, reer Jabuutiyo, reer Jabuutiyo, warkuu noo cad yahay. Kala saarta, kala shaandheeya ninkii daacad u ah ummadda Jabuuti oo taliskan inuu meesha ka bedelo uu doonayo iyo wixii khaayimaan khaaynimo ku soo jira weligii. Ilaahay baan igu dhaariyay, bal Daahir Axmed Faarax eega, dhowr iyo labaatanka sinood uu joogay maaragtay Bruxelles muxuu qabtay? Aqaluu iibsaday, aqaluu ka dhistay maaragtay ina Borama, Baabuurku wata iyo carruurtiisu baabuurada wataan iyo jaamacadaha ay dhigtaan, lacagta halkuu ka keenay? Waay, muxuu ka shaqaynayay? Shaqadiisu maxay ahayd? Waxba. Muxuu asaasay? Muxuu sameeyey? Maalin kaleeta ma aragteen Daahir Axmed Faarax, ururka MRD iyo ruwaayadda ay wadaan iyo Maxamed Kadhacami oo maalin kaleetay dacwad ku furay Ismaaciil Cumar Geelle? De maalin kasta ruwaayad iyo dhiig bay maar ka sheekeeyaan oo ummad baa la gumaaday, ummad baa la dilay, kani kale Canfareed, Canfar baa la dilay, arxibaasana kani kalaasana. War anigu anigii maxkamadda markaan joogay 2008-dii uu Maître Caarif uu daafacaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Zakariye, en maxkamadda aan wala joognay anigii maaragtay ii sheega muxuu ahaa ninkan maaragtay ARDHD-ga maaragtay in magaciisii in Jean Louis Chal. Markaan maxkamadda wala joognay aniga iyo magaciisii Cali Kuba, ya aniga iyo Cali Kuba unbaa madaragtay miiska u soo joogsanay inaan maarkaan dacwadda ku furno Ismaaciil Cumar Geelle iyo Zakariya 2008-dii maaragtay maxkamadda maaragtay Baris ee ku taala maaragtay in deuxième arrondissement. Bal arka Kadhacami, Maxamed Kadhacami iyo Caasha Daabale iyo asxaabtoodu maxkamadday nagula jireen. C'est Jean-Loup Chal, Jean-Loup ma, c'est Jean-Loup Chal. Marka maxkamadday la joogeen, annakaa la hadalnay Maxamed Kadhacami, warkaalay maaragtay nala soo gal. Jean-Loup Chal baa la hadlay Maxamed Kadhacami ori: "Viens témoigner à mes côtés." Il a dit non, maya, maya buri, non, non buri, c'est Mohamed Kadhacami en personne. Voilà, c'est Mohamed Kadhacami en personne qui a reçu à Paris le criminel qui a tué de sang-froid Mohamed Jabha Abdelkader Kamil à Paris, avec qui il a déjeuné uu la qaday oo nooga sheekanay oo laheedhe waxaa ii yimid marka Cabdulqaadir Kamil oo yidhi in minister baan kaa dhigayaa, lacag baan ku siinaynaa, niyow yaa Maxamed Kadhacamiyow soo gal. Waa ninkii shalay tole baarlamaanka ka lahaa Maxamed Jabha il va pas sortir vivant de Gabon, il va crever, et il a tenu parole. Et c'est ce Premier ministre, soi-disant un criminel comme celui-ci, qui vient se balader à Paris avec un visa diplomatique. Mais c'est incroyable. Dans le pays de droits de l'homme, à la France, Paris lui accorde des visas diplomatiques. Un Premier ministre qui a parlé officiellement à l'intérieur de l'Assemblée nationale djiboutienne qu'il va mourir, son prisonnier qui est à la prison de Gabon. C'est incroyable. Horta waa kaas. Raggaan arkayna horta waa kuwa Daahir Axmed Faarax, Maxamed Kadhacami oo 30-kaas sinood intaasoo dhan Baariis iyo Bruxelles jooga, weligood maxkamad may keenin, maxkamad may soo dhigin. Urur dabagala oo wax sameeya aw mid baa ruwaayad iyo waxbaa jiro bien malaki, waxbaan samaynaynaa, kanaan samaynaynaa, Ismaaciil Cumar Geelle Khadra guryahaan ka qabanaynaa, kani kale ururkii maaragtay Survi iyay dabadoo galeen, ururkii maaragtay kale isaguna maaragtay argent sale-ka dabagalay iyay dabagaleen. Xaggee ku dambaysay? Dib bay uga soo noqdeen. Waanad garanaysa ninka Cabdiraxmaan Boore dacwaddii uu ku dhigay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra ee taale maaragtay Baariis, ya maxaa keenay inuu dib ugala noqdo isagiyo kuwii kale maaragtay u fataalayay? Aad wala garanaysiin sababtoo horta waa kaas. Horta raggu horta waa kuwa waana mid, laakiin alxamdulilah ummadda Jabuuti maanta way dheregsan tahay, si fiican bay uga dheregsan tahay. Way kala baratay khaayimiintii, tuugiintii, khaatiliintii u aastay rukunka Ismaaciil Cumar Geelle. Waa la kala bartay waxay ku noolaayeen oo dhan waa la wada garanayaa. Mucaaradku sheegii iyo riwaayaddiina waa laga dheragsan yahay. Gaaladiina wayna naceen. Gaaladiina waxay ku leeyihiin: warde meeshan mucaarad la sheegayo ma jiree, tuugiin iyo khaayimiin isku timidoo maafiya unbaa meesha joogta, hadday Canfar yihiin iyo hadday Ciise yihiin, hadday Gadabursi yihiin, hadday Saaq yihiin, hadday Carab yihiin.
C'est tous des maaragtay des profiteurs. Waa gudaafadaas wejigaa baan leenahay from France, from America, from Europe, from United Nation. Waxaa la leeyahay les opposants djiboutiens, c'est des quenouilles, ce sont des madaragtay des corrompus à multiples facettes. Wax weyn waa lanaga wala, waa la wala bartay mucaaridka reer Jabuuti. Waa mid sidee ku soconaysaa? Xaggee wax marayaan? Anaa nii sheegaya. Dhowaan electionkaas uu ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle isku diyaarinayo February, bisha soo socota, ya bisha soo socota uu isku diyaarinayo, iyo riwaayadda iyo hooshaan waxa la wadoo dhanba, waxaasoo dhan tii Ilaahay baa ka horeysa, tii Ilaahay yaa ka horeysa. Laakiin mid baa niigu ballan qaadaya, si fiican ii dhegeysta. Anigu waad ogtihiin markaan wax nii sheego, markaan wax ka hadlaayo, waa wax madaragtay aad indhihiina marka dambe ku aragtiin ood ilaa iyo cajaladahaygii waxaan sheegaya ilaa iyo madaragtay 90-kii qoraalkii aan qoray Muqdisho. Faransiiskuna wuu haystaa, Maraykanku wuu haystaa, Etoobiya way haysataa, in aan horey usii sheegay 90-kii Ismaaciil Cumar Geele marka uu madaxweyne noqdo iyo Xasan Guuleed waxay wadaan inay tahay baaba ummadda reer Jabuuti. 90-kii baan qoray, La Lettre de l'Océan Indien bay ku soo baxday, waanaad ka heli kartiin page-keyga. Wax badan oo aan sheegay oon maalin walba ka hadlo indhihiinaad ku aragtiin. Tanna waa niisii sheegayaa. Sanadkan maanta 2023 waa sanadkii u dambeeyey dulmiga ummadda Jabuuti. Taa baan niigu bashaaraynayaa. Yes, taa baan niigu bashaaraynayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 2023 kani imanka doorashada isku diyaarinaya, anna waxaan nila wadaagayaa waa sanadkii u dambeeyay isaga. Iga qora sanadkaa 23-ka inuu Cumar Geli hadduu sii joogo, inuu Cumar Geli hadduu sii joogo iyo taliska hadday sii joogaan, Suldaan Cabdulla Dabarkaale waxba ha ka qorina. Hadalkaa wuu nii cad yahay numalayaa, hadalkaas wuu nii cad yahay. Sanadka 2023, maanta taariikhdu waa goorma? Maanta waa 22 January, bisha janvierga 2023. Waa niigu celinaya, Ismaaciil Cumar Geelle hadduu sii joogo taliskiisu, wallaahi baa niigu dhaartay, wax dambe hayga qorina, wax dambe hayga qorina. Wallaahi baa niigu dhaartay, ina Cumar Geelle iyo Khadra waktigoodii wuu dhammaaday, c'est terminé. Wallahi baa niigu dhaartay, waa magac Ilaahay, waxba hayga qorina. Waxaan sheegoo dhanna waa been, waxaan sheegoo dhan waa been. Ninkaad arkaysiin ina Cumar Geelle iyo taliskiisa ee lacagta, qoriga, hubka, wax walba haysta eed arkaysiina maarata ilaa iyo Soomaaliya ka talinaya, ilaa iyo Xasan Sheekh ka talinaya, ilaa iyo maantana uu daadegay ilaa iyo Kismaayo iyo Jubbaland, Aadan Madoobe u yeedhay, ilaa iyo maaragtay ururadii maaragtay dowladihii maaragtay dowlad goboleedka maaragtay Soomaaliya saa ugu dhex jira, ilaa iyo Etoobiya lugaha kula jira, ilaa iyo maaragtay weliba aan maaragtay aan la wadaagayo uu u dirayo maaragtay halkaa iyo rag Eritrea Isaias Afwerki uu u dirayo maaragtay in Abu Dhabi iyo Dubay inay kala dhex galaan oo maaragtay Isaias Afwerki ay wala heshiiyaan. Ya haddaba ninkaas waktigiisu wuu dhammaaday, waktigiisi wuu dhammaaday. Waxaad ka sugtiin ma jirto. Beritol waxaad arki doontiin in Cumar Gelle markuu daaqadda ka baxo, markuu maaragtay ay Khadra iyo rejiimkan ay daaqadda ka baxaan, ya waxaad arki doontiin ya Daahir Axmed Faarax, Ilaahay baa nagu dhaariyey abtigay Daahir Axmed Faarax oo kule madaxweynaan doonaya, madaxweynaan doonaya. Waxaad arki doontiin kuwan mucaaridka sheega oo dabada soo lulaya. C'est trop tard, c'est trop tard.
C'est terminé, way dhammaatay. Marka waxaan leeyahay Suldaan Cabdalle Dabarkaale, waxa ka qorina, waxna ha ka sheegina, dib dambena waxaan sheego raad iyo salmale. Ina Cumar Geele sanadka aan joogno 2023 horteed noqotay ah, dhexdeeda noqotay ah, rejiimkan way u dhammaatay. Caawa korteed saa umaan hadal moogta, caawa korteedna wax maan soo sheegin. Iga qora, share gareeya, meel kastana gaarsiiya. Isaguna way dhegaysanaya, iyaduna way dhegaysanaysaa, way og tahay, wuu og yahay. Tii Ilaahayna waa gaar, laakiin anoo Ilaahay kaashanaya oo Ilaahay baryaaya, qalbigayga iyo daacadnimadayda iyo halgankayga iyo ummaddeeda kalgacaylka aan u qabo, ummaddeeda kalgacaylka aan u qabo iyo halgankan ku soo jiray ee nafteyda iyo nolosheyda aan u huray inaan ummaddeeda madaragtay aan xoreeyo, Ilaahay waxaan ka baryayaa hadalladaydaas caawa iga soo baxay inay noqoto waxay ummaddu ku aragti qaadato oo taariikhda ii gala aniga. Je vous le dis, wallahi baan ilahay, caawa waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, waana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana Ilaahay mahadi. Horena caawa kortidsanumaan hadal oo anigu hadalladeeda had iyo jeer baan u fiirsan, laakiinse markaan wax sheegaayo, markaan wax maaragta farta ku fiiqaayo, Ilaahay wuu tusaa, Ilaahayna cadowgeygana wuu tusaa. Marka reer Jabuutiyow, madaxiina gashada, dhegihiina gashada, indhihiina ku arka. Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa kaa caawa niigu bishaareeyey waxaanad sugayn oo ah Ismaaciil Cumar Geelle sanadkan way u dhammaatay, sanadkan way u dhammaatay. Waana midoo iga qora, isbeddelka Etoobiya ka socda labuu u baxayaa, saddex maah, labuu u baxayaa. Isbeddel runa oo ummadda reer Etoobiya oo dhan ay ku waarto waa mid, oo hoggaanka iyo dariiqa la jeexaayo uu noqdo mid maaragtay wajahaan Afrika u noqota oo ah cadaalad hormood u seegaysa ummadda Etoobiya waa mid. Laakiin ogaada, Aabiyagii shalay tole maaha, Tigreegii shalay tolena maaha. Go'aan baa la gaadhay, waxaan weligeed dhicin baa dhacay. Qarka Etoobiya u saarnayd inay burburto wayna u saaran tahay. Waana midoo ina Cumar Geelle iyo Isaas Afawarki meel ay ka soo galaan Etoobiya berito, Itoobiyada beritola dhalanaysa may jirtaa? Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Farduusa Xasan, marka hore habeen maaragtay inaadan salaamu calaykum iga dheh. Determineegaad sheegaysa inaabtay waa 30 sannadood waxaan maaragtay in halgamaye oon dhagax iyo fataatiir iyo maaragtay iyo geedo soo cunay waanan ku jiraa. Laakiin se caawa korteed sidanu maan hadal, waxna ma sii shaandhayn, waxna ma sii shaandhayn. Haddaan dembi galayna Ilaahay hay dhaafo, laakiinse dareenka aan leeyahay, informationka aan hayo, indhahayga iyo maskaxdeedu waxay arkayso ee meel walba iga soo galay een arkaayo, 2023-ka waktigan maanta joogno, Jabuuti ina Cumar Geelle wuu nidaayey. Geeska Afrikana waxaa u soo hoyanaysa habeen khayr leh. Assalaamu calaykum Farduusa, merci. Khayr baa u soo hoyanaya, wallahi baan iigu dhaartay. Soomaaliyada uu laaqaayo, uu gubaayo, Soomaaliyada uu Jubbaland u tagay iyo waxa uu wadoo dhanba maanta way soo biyo dhammaatay. C'est terminé. Iga qora, iga qora. Marka daaf Daar Axmed Faaraxow, Teegsow, Modeelow, Aerdeyow, ina Ismaaciil Geedi Xareeday, ina Muumi Bahdoonow, Maxamed Daauudow, pardon, Maxamed Shicim Daauudow, Maxamed Daawud, ah, pardon, Maxamed Daawudow, waxaan leeyahay ne plus compter sur Ismaïl Omar Guelleh, c'est terminé.
Surtout ceux qui savent pas lire ni écrire, de comprendre jamais. Et j'essaie de leur expliquer, mais comme si c'était impossible qu'ils comprennent. Jean Barre Suge, cousin, abtiyo, walaal, waxaan kuu sheegayaa wixii Ilaahay uu meel dhigay waa gaar, laakiin Ilaahay wuxuuna siiyey maskax, fikir, garasho, indho garasho, waaye aragnimo iyo taliska Jabuuti siduu u shaqaynayo, siduu u socdo, iyo yaa ku xidhan taliskan, yaa ku xidhan, yaa ka dambeeya. Horta intaas horta waa inaan maaragtay aan fahmnaa, waa inaan garannaa. Wax kale maaha. Waa mid Farduusa Xasan, aniga caawa waxaan kuu sheegaya meel iga qor baan kuleeyahay, walaashay, marna habeertay, marna in adeertay, marna inaabtidaye aba kuusiinkaygay, iga qor baan ku leeyahay. Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskaa Jabuuti ya 2023 ma joogayo. Assalaamu calaykum Gedios, c'est terminé Gedios, merci abtiyo, soo dhawow. Waa terminé baan leeyahay, wallahi baan igu dhaartay, waa magaca Ilaahay, c'est terminé. Ina Cumar Geelle laba mid ku qora, isaga iyo Khadra iyo taliskaba. Ina Cumar Geelle iyo Khadra laba mid ku qora: tii Ilaahay inay u timaado oy halkaa ka baxaan waa wax meesha yaalla, aniga noqotayana taas dhinac dhiga. Siyaasad ahaan, wejihaan wuu burburay, c'est terminé, iga qora. Waana midoo waxaan doonayaa inaan baaq u diro ragga hoosahaan. C'est terminé Geediyo sabtiyo, ragga maaragtay hoosahaan qorshooyinka wada oo aan doonayn inaan magacooga iyo halkaas aan wax ka sheego. Waryaadaheen, madaxiina geliya, madaxiina mid geliya. Haddaad kursiga ku ordaysiin ood leedihiin inuu Cumar Geelle meeshiisii yaan qabanaynaa, 50-ka sanadoodna halkii baan ka sii wadaynaa, ha ku daalina, waad gubanaysiin. Laakiin haddaad leedihiin inuu Cumar Geellan meesha ka tuuraynaa, ummaddan dariiqa u furaynaa oo cadaalad darradii iyo dhibtii dhacdaan dawaynaynaa, waa mid noo taallo, waa sax, you are welcome. Anu waa ni oge. Waa midoo Zakariya iyo Maxamed Jaamac, Colonel Maxamed Jaamac iyo Xasan Madoobe iyakuna way ogyihin. Merci Farduusabe, merci, way soo socotaa. Waa midoo Zakariya, Xasan Madoobe, Maxamed Jaamac qorshaha ay wadaanna anigu waan la socdaa, waan ogahay, waan arkayaa. Laakiin c'est terminé, way dhammaatay. Waxay samaynayaan oo dhanba waxay sii gubaan oo sii baaba'a maahine, sal iyo raad male. Kuwan kale ee barbar socda oo Zakariya, Xasan Madoobe iyo Maxamed Jaamac oo ay garanayaan, iyakana ay sugayaan, ay eegayaan na meesha waa laysgaadayaa, waa laysgaadayaa ya waa middaas. Iyakuna way arkayaan, kuwa kalena way arkayaan. Keebaa labadooda ku horreynaya waa gaar. Taa markaan soo dhaafo, ina Cumar Geelle iyo Khadra sidaan niigu sheegay meel ay ku gabanayaanna ma haystaan. Dowladaha ay ku dhex jiraan ay maanta u shaqaynayaanna nin walba wuxuu miiska soo dhigay uu arkayaa ina Cumar Geelle iyo Khadra waa inay hawada ka baxaan. Yes, Gedios, waxaan doonaya horta ummadda inaan la wadaagaan doonaya. Merci abtiyo. Ummadda waxaan doonaya inaan la wadaago Radio Bandid kaleeraah ee YouTube-ka ku jira. Wuxuu soo geliyaa cajalada maaragtay Suldaan Cabdalla Dabarkaale, oo Suldaan Cabdalla Dabarkaale awal way caayi jireen, oy oran jireen Suldaan Dabarkaale konyagu cabbaa, Suldaan Dabarkaale odayga wuu kharsaamay, wuu sakhraan buu noqday. Suldaan Dabarkaale khalaas, waa u dhammaatay. Ruwaayaddaasoo dhan waa Radio Bendiid. Marka waxaan nii sheegaya, walaalayaal, ummadda reer Jabuutiye iyo ummadda kaleba, codadkan aad arkaysiinaya aniga, codadkan aad arkaysiinaya Xasan Sheer, codadkan aad arkaysiinaya maaragtay Xasan Daaliye, codadkan aad arkaysiinaya walaashay Fatxi Bukaaco, waxaad ogaatiin marka hore aniga maaha, Xasan Daaliye maaha, Xasan Sheer maaha, Radio Bukaaco maaha. Waxa weeyaan logiciel oo Jabuuti haysato oo software. Marka maalin horan ka hadlay ininku raalliga, maalin horan ka hadlay wiil maaragtay lieutenant colonel oo Maxamed Jaamac u shaqeeya oo ku soo takhalusay logicielada codadka sida looga shaqeeyo loo bedelo oo China ay soo bareen, yaa la shaqeeya Maxamed Jaamac. Isaga iyo rag kale oo isku jiraan maaragtay Xasan Madoobe yaa Radio Bendiid ka dambeeya. Marka waxaad ogaatiin codkan uu Dabarkaale hadlayo waa cajaladihiisiiba ka soo dhex qaataan. Waxaa weliba jirta marka cajalada 4-5 sanood ka hor oy meel ku haysteen oo keedkooga u yaalla yay soo qaateen. Markaabay iga dhigaan anigu inaan maaragtay aan Fatxi Bukaaco caayayo, inay iyadu i caayayso, inaan Xasan Sheer caayo, inuu isagu i caayayo, Xasan Daaliye, ruwaayaddaasoo dhan. Merci John Maclory. Marka waxaad ogaatiin waxaan waana mid maxay Suldaan Cabdalle Dabarkaale maxay waktigaa u gelinayaan, maxay lacagtaa u gelinayaan, maxay software oo malyumaad taagan, malyumaad taagan maxaa loo gelinaya? Sababtoo nin kaliyaati, laba nin ma ah. Waxaa ka shaqaynaya marka shaqadaa la galayo 2-3 beri ka hor ku dhowaad 5 ilaa 10 qof yaa ka shaqaynaya. Ciyaar maaha. Why maxay saa u galayaan? Marka waxa weeyaan hurdada ragga uga ba'ay, hurdada ragga uga ba'ay. Waa laba nin oo kaliyaati, waa laba nin oo kaliyaati, waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale iyo Xasan Sheer bes. Radio Jabuuti toos Xasan Daaliye, waaba intaa, wax kalaba ma ahaba. Wax kalena maxaa lanagu haystaa? Ummaddan runta u sheegaynaa, ummaddan baraarujinaynaa, ummaddan madaragtay aan madaragtay xaqooga aan madaragtay aan miiska u dhigaynaa, waaba intaa. Marka walaalayaal, fadlan la socda Radio Bendiid. Aniga maaha, kumana jiri codkaan, aniga maaha, Xasan Sheerna maaha, Xasan Daaliye maaha, Fatxi Bukaacana maaha. Waa waxyaalo la soo qaatay oo laga shaqaynayo oo annaka la doonayo in lagu ceebeeyo oo maaragtay laga shakiyo la war Dabarkaale, Xasan Sheer ma Ismaaciil Cumar Geelle la shaqeeyaan, SDS la shaqeeyaan. Merci abtiyo. Waa midaas. Marka waxa weyaan dadkay doonayaan oo dadkay u haystaan inay jaahiliin yihiin, waxay u haystaan inay ummaddii inay maaragtay codkayga markay malqaan, Allah war Dabarkaale, war waa kan ma, war waa kan ma, war waa kan ma, Allah waa Fatxi Bukaaco, Allah waa kan Xasan Sheer. Waxa weyan dadkii maanta halkaa ma taagna. War dadku dadkii shalay maaha. Ismaaciil Cumar Geellow, Khadro Odeed, dadku dadkii shalay tolo maaha, way dhammaatay. Dadka maanta way kala garanayaan, anigana way barteen, Xasan Sheerna way barteen, Xasan Sheerna way barteen, Fatxi Bukaacana waa la garanayaa. Waa mid beryahan haddaad isweydiinaysin ood leedihiin Fatxi Bukaaco maxaa dhacay, maxay la aamustay, waa mid waxa weeyaan qofka ikhtiyaar buu leeyahay. Laakiin se wax kastoo jiraba anigu halkan waan u soo duceynayaa gabadha nadeerta ee walaashaya. Ilaahay cadowga ha ka ilaaliyo, Ilaahay cimir dheer ha siiyo. Waan ugu bishaareynaya oon leeyahay walaashaydiyey, walaashaydiyey, ina Cumar Geelle wakhtigiisii wuu dhammaaday, Khadra wakhtigeedii way dhammaatay, taliska Jabuuti waa finito, way dhammaatay. Su-aasha marka waxa weeyaan qorshaha kale uu kaartada dambe uu soo saaray waa plan A, plan B, plan C. A way gubatay, Oo waa tii uu wax ku bedelayay iyo dowladda kumeelgaarka ee ruwaayadda uu doonayo inuu sameeyo. Dowlad baan dhisayaa, kumeelgaar baan ka dhigayaa, Daahir Axmed Faarax baa soo galaya, mucaaridkii weynaaya taygs iyo magaciisii baan soo saaraya. Ruwaayaddaas way dhamaatay, ma soconayso. Waa plan A-gii wuxuu ahaa muxuu wax ku bedelayaa oo reerkiisa way gubatay. Plan B-gii